Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalee, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo o iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaadhigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay. Waxaas ma shaqayso. Waxaas yaan la idiin sheegin beenta ah. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan qarniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastaa joogtiin. Walaashin Faatima Salaad. Waxaan meeshan inoogu hayaa clip video waan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Videogan waxaa soo gudbiyey sheekheena weyn, Sheekh Shabiile. Wuxuuna oga hadlayaa arinka Malyuun Cali. Runtii Soomaalida arinka Malyuun nooc kastay uga hadashay, culummadana way ka hadashay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Runtii waxaan arkeenay waa wax aada iyo aada u foolxun. Waxaan aragnay iyo waxa ka socda baraha bulshada Soomaalida dhankeeda. Dad islaam aanu nahay, marka culummadana xaq bay u leeyihiin iyo qof kasta oo muslim ah in uu ka hadlo arrinka asaga ah. Culummadeena kheyr Allaha siiyo, si qurux badan ay uga hadleen. Marka waxaan rabaa clipkiina intaan idiin sii daynin inaa idin dhaha: Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaalinimada aan isku taageerno, islaamnimada aan isku taageerno. Yaana qof dulmi aana ku support garaynin because of qabiil uu leeyahay. Qabiil nin uu wax u qabta waa la waayey. Maanta adduunyada intaa joogtid waa camalka, waa wuxuu Ilaahay ku siiyey, aakharana waa camalkaada. Marka ha ugu hiilinin qof dulmi, qof ha ugu hiilinin qabiil, qof ha ugu hiilinin waxuu Ilaahay raalli ka ahayn sameeyey in uu kula dhashay masaasku qabiil tihiin. Marka qof maanta kula qabiila markii wax laga sheegay dhiikaraad isku ridi. Sheekhana khudbadiisa way ku jirtaa, waa run. Maalin dhaweed waxaa jirtay markii Waayaha Cusub hees soo qaadeen dowladda looga soo horjoodo, waad ogeedeen dislike kulli laga wada buuxiyey, waad ogeedeen oo videoga saacado gudihiisa looga bixiyay YouTube-ka. Marka waan awoodnaa qof kasta oo anshaxumo ku wada mase diinta Islaamka kasoo horjooda in aan kulligeenba gacan bira ku wada qabano. Marka insha Allahu waxaa idin leeyahay diinteenna macaan aan support garayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan u diidna caay iyo aflagaado. Marka intaasaa idin leeyahay. Aada iyo aadna waa idin jeclahay, aada iyo aadna waa idin salaamaya asxaabtayda qaaliga ah. Dhageysi wacan. Waa ay fahanteen aan maleeyaa waxaan ka wada walaalaheey. Insha Allah aan isku tiirsanaana, aan diinteenna aan difaacno. Waxyaalaha diinta kasoo horjoodo qof allaale qofkii sameeyay weliga Allaha ha ku support garaynin. Gacantaada adaa shalay wax ka dhigtay, adaa subscribe ku saartay, adaa fiirsato. Marka intaba waxaan awoodnaa in aan ka goyno qofka asaga ah, qofkuu ahaadaba ha ahaado, we don't care. Marka insha Allahu dhageysi wacanaa idin leeyahay, waana isku soo noqonayna.
Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalee, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo o iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaadhigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay. Waxaas ma shaqayso.
Waxaas yaan la idiin sheegin beenta ah. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan, qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, Qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ihi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdaa dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisan haba la saare, horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waayo. Marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badana soo galaanoo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagtiina kown ugu shubaysaan, misena wada balogaraysaan wey? Adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso, lacagna ugu sii shubaysaay, macaydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortagga aad qayb ka tahay? Fal bay u baahan tahay ee af iyo eray uma baahna. Waxa ugu yaree fal aan samayn karnana, soo lama nabigu ma dhihi alayh salatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Halkan adcafu liimaanku iska xidh waaye. Wixii ka soo haray muxuu yahay? La wad wey, sii sheergaree wey, anna ii soo dir waaye. Waxaa inta aad qaybiso caydii baad qayb ka tahay. Wax baciida maaha xukunkii laftiisa inaad qaadato adoo samayn kara inaad qayb ka noqoto ka hortagga iyo tirtirkana inuu jiro lacag lagu hel aad qayb ka noqoto, kolla dembi ka badbaadi maysid. Ma gaaraysaa gaalnimadii iyo dadkii caayayna? Waa masalo baaristeeda u baahan. Mas'aladani ma fududa, waa cirdigii iyo sharaftii Nebi Maxamed sal ly slam. Asalkeeduna shiica iyo munaafiqiin bay ka soo jeedaa Caaisha nabiga in lagu duro. 99-kii miyay ahaydna? Xamar bay ahayd midkuu mid Soomaaliya la istaagay dasuuqi oo isla mas'aladan lafteeda uu ku durayay. Marka munaafiqiintu way soo celceliyaan. Ilaahay ka cabsada, qaybinta ka daaya, ku garabsiinta ka daaya, ka hortaggeedana qayb ka noqda. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo. Ilahina subxaana wa tacaala iimaan iyo islaamnimana allaha nagu nooleeyo, iyadana allaha inagu dilo.